Wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Xisbi loogu magacdaray Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ayaa la wareegay xilka gudoomiyenimo ee degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay shaqaaqo u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo kasoo cusboonaatay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Darawalada degmada Burtiinle ayaa soo dhaweeyey wado carakaabo ah oo isku xirta Burtiinle iyo Xarfo oo la dayactiray. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyaga intuu socdo, balse khadar yar oo adeega bulshada kadib. Xisbi loogu magacdaray Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheen Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana daahfurka xisbigani kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Aqoon-yahan Abuukar Macalin Cali ayaa dhalinyarada ku buraarujiyey in ay garab istaagaan loona baahan yahay dhalinta taladooda iyo aqligooda.
Waxaa meesha ka muuqda niman dhalinyaro ah, aqoon-yahaniin ah, dal caqli wa silmi ah. Insha Allahu tacaala dal iyo dibadna waa ka dhisan yahay xisbigu, waana dhaqaaqay, waana dhaqaaqi doonaa, waana lidin baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbigu loogu hanweyn yahay ee dalka Soomaaliya ka socdaa. Waana socdaa, wax badanna waa jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa in aad garab istaagtaan. Caqligiina loo baahan yahay, taladiina loo baahan yahay. Dad Soomaaliyeed, waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi haween, waa xisbi oday, waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi ayuu xisbigu isugu jiraa.
Xogayaha garabka haweenka ee xisbigan Fardowse Khaalid ayaa dhankeeda munaasabadda waxa ay ka sheegtay waxyaabaha uu u taagan yahay xisbigan.
Sidoo kale xisbigan wuxuu shaqo u abuuri doonaa dadka aanan u helin ama dhalinyarada aanan u helin fursad ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale ugu dambeyn xisbigan haddii aan soo koobo, xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa xisbi ku taagan hooyada, dhallaanka, waayeelka, cadaalad iyo sinaanba iyo horumar dhan walba.
Gudoomiyaha guddiga fulinta xisbiga Xuseen Maxamuud Guhaad ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Xisbiga ama axsaabtii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 26-kii bishii March, bishii saddexaadaan ka wadaa, 1969-kii aa wax doorasho waddankan ka dhacda aa ugu dambeysay. Hore odayaashii ma joogaan waqtigaas joogi jiray? Codkiina waa gaabee, ma joogaan odayaashii? Odayaashii waa laga tiri badan yahay, dhalinyaro badan aa joogto. Waa mahadsantihiin. Marka xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay in uu horumariyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahay mabaadi'da laydin qaybiyey iyo waraaqaha laydin qaybiyey, macluumaadka ku qoran oo barnaamijka iyo xisbiga wuxuu hiigsanayo in aad aada u darastaan oo aad ka soo qayb gashaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee xisbiga Cabdi Xaashi Seed ayaa sharaxay waxyaabaha uu u taagan yahay xisbigan Dhaqaaqa Soomaaliyeed.
Xisbiga waa xisbi kow number one halkudhigiisa uu yahay wax allaala iyo wixii lid ku ah ama carqalad ku ah dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed marnana ma aqbalayno. Xisbiga waa xisbi u taagan in uu marnana gacansaar la yeelano xisbi koox lid ku ah dowlad Soomaaliyeed oo jirto oo ummadda Soomaaliyeed khalad iyo sax si kastaba ku timaadeen barlamentarian ah oo dhisan oo carqalad ku ah, marnana gacansaar ama xiriir lama yeelanayo. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u koraynaa sidii 2020-ga lagu gaari lahaa shaksi iyo cod. Waa dhaqaaqaynaa. Xisbiga Dhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed ummadda dhan u furan yahay, falyatafadal. Xafiiskeena waxaa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahaa sarta Soomaaliyeed ka dheer, gobollada oo dhanna insha Allah biidnillahi kariim sida ugu dhaqsiyaa badana xafiis kaga furnaynaa gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan u istaagaynaa danta diinta, dalka iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka helno wax allaale waxay u baahnaayeen. Intaan qaban karnaa qabno. Dowladihii lasoo dhaafay nin walba meel buu xariga soo gaarsiinaya. Maanta waxaan joognaa meesha ugu fiicneedaan joognaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay xaflada furitaanka kuleejka ummadda ee magaalada, siduu warkaasi uu kusoo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmada Waaberi, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahano, haweenka degmada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Kusimaha xilka gudoomiyaha degmada Waaberi ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi, Jaamac Cali Maxamed, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi. Mid ka mid ah odayaasha degmada Waaberi ayaa gudoomiyaha cusub kula dardaarmay in uu ahmiyad ugu weyn siiyo la shaqaynta bulshada si sare loogu qaado iskuduubnida bulshada degmada Waaberi.
Waxaan leenahay maanta waa soo dhoweyn, niyad wadaagsan iyo farxad, berrina waa noo shaqo biidni illaahi alkariim. Waxaan reer Waaberi u sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaruu bixiya, magiciisa ayuu ku xijiya dadka madaxda ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuula, maxaa ku xiga? Wa ulil amri minkum. Daaca ayuu nagu leeyahay guddoomiyuhu.
Kusimaha xilka gudoomiyaha degmada Waaberi ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi, Jamaal Cali Maxamed, ayaa tilmaamay in ay soo dhoweynayaan gudoomiyaha cusub islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Reer Waaberi waa dad u nugul dowladnimada, u taagan, u shaqaynaya. Horena waa iskula soo ballannay. Waxaa waaye intaan ka badanna ma u baahno in war loosii sheego. Waa dad faran waaye, u diyaara inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda, la shaqeeyaan si gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan. Maantana waxaa u taagannahay xilkala wareegida guddoomiyaha cusub ee degmada, xilka igala wareegi lahaa anoo ah sii hayihiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, ayaa gudoomiyaha cusub ku dhiirigeliyey in uu dardargeliyo howlaha shaqo ee degmada.
Haweenka Waaberi ay degmooyinka kala baraan abaabulka iyo guwaabada oo 16-ka kale degmo ay ka faa'iidaystaan sida idinka aad dowladnimada u fahamsan tihiin una diyaarsan tihiin. Marka waan rajeynayaa taasna guddoomiyaha cusub iyo adigana ka wada shaqayn doontaan hadduu Alla idmo.
Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, kelimaddaydii ahaaday iftiinaan kuu dhiibanay, faynustaas iyo naga dimin, bulshadaasna isugu kaynahay adiga saasaa ku leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, isagoona ballanqaaday in uu si dhow ula shaqayn doono bulshada degmada Waaberi.
Amniga waxaan rabaa inaan wax ka qabto, amniga iyo ammaanada iyo cadaaladda, insha Allah. Saddexdaasaan rabaa wax ka qabto. Waxaan rajeynaya inaan noqon doono guddoomiye idiin shaqeeya oo aan ka shaqaysan, insha Allah, saan rajeynayo.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa adeegyo caafimaad ka sameeyey gobolada Bari iyo Gardafuul, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Hadda markii hore kii dhalashadaan ku dhiftay, saddex ku xigana waa ku dhiftay. Haddana waxaa ka tallaalay jadeecada.
Sahra Maxamed Axmed si ilmaheedu u helo tallaalka jadeecada ayay u timi magaalada Carmo, iyadoo kasoo kicitintay deegaanka Carta oo u dhow. Markii shanaad oo ubadkeeda la tallaalayo, waxay cabiraysaa waxay ka aaminsan tahay tallaalka.
Cartaa ka imaaday, Carta ma laha tallaal. Tallaal ba soo doonanay. Marka waxaa weeye tallaalku faa'iido waa noo leeyahay: dabaysha, hargabka, jadeecada, xanuunada yaryar oo kale oo dhan difaac buu ka leeyahay ciyaalka. Hadda markii hore kii dhalashadaan ku dhiftay, saddex ku xigana waa ku dhiftay. Haddana waxaa ka tallaalay jadeecada. Hadda markaan tallaalka siiyana wuxuu gaarin, wuu fiican yahay. Ninkii khalad moodaya khaladkuma uu ahaa, tallaalku waa wax fiican.
Sahra waxay adeega tallaalka ka heshay mashruuc caafimaadka bulshada.
Oo ay iska kaashadaan hay-adda Save the Children, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo bulshada gobolada Bari iyo Gardafuul oo mashruucan uu ka shaqeeyo. Ilaa 60 xarumood oo ku yaala toddoba degmo ayaana barnaamijkan oo ah mid bilaash ah ay dadkoodu ka helaan adeegyada nafaqada, tallaalka, gudbinta bukaanada iyo adeegyo kale, sida uu tilmaamayo Farxaan Yaxye oo ah madaxa mashruucan kana tirsan hay-adda Save the Children.
In bulshadii ay isku tashanayso, in bulshadii uu kordhay raadintoodii caafimaadka ama waxa loo yaqaano health seeking behaviorka. Marka si fiican baan dareemaynaa mashruucan impact fiican ugu yeeshay. Dhanka kale, bixinta adeegyada mashruuc dee waa si fiican buu dhamaystiran, adeeg caafimaad oo dhammaystiran buu bixiyaa oo primary health care ka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaato hooyooyinkii, maxaan ku rahdaa, caafimaadkooda lala socday, uurka markay leedahay in lala socdo xaaladeeda, xaruntii inay ku dhasho oo u dhaliyo xirfadla caafimaad umuliso, kadibna ay hesho postnatal care servicekii oo adeeg dhammaystirana oo nuujintii xataa lagala taliyo ilaa iyo ilmaha. Maxaa yeelay anaga Save Children yani focuskayga waa ilmaha. Dee ilma wanaagsan in la helana waa in hooyadiisna laga warqabaa. Dee deegaamaduna waa deegaamo aada u fogfog aan la gaari karin, oo qaarkood Boosa marka laga baxo loo soconayo, maxaan ku rahdaa, 3 beri, 4 beri loo soconayo, waddo fiican aan lahayn. Meelo waxaa jira xeebta u dhow sida degmada Caluulo kale xeebta saaran, haddii la dhaho dhul baa la maraya, 3 maalmood, 4 maalmood ay qaadan jirtay oo hooyo aan laga soo wareejin karin ama laga soo refer garayn karin. Meelahaas doon baa hataa degmada Caluula doon baa hay'adda Save Children u gaday. Doontaasaa dadka lagu soo qaadaa. Hooyadii maaragtay emergency ah waxay u socotaa saacado yarar bay Boosaaso usoo socotaa. Ambalaasyo meelaha intooda badan waa leeyihiin.
Ka hor adeegyadan caafimaadka, hooyooyinka uur kale waxay la kulmi jireen dhibaatooyin, iyagoo mararka qaarna isku dhiman jiray. Xaliimo Cumar Gesteer, iyadoo la jiran foosha, ayaa hay-adda Save the Children ay ka qaaday degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana la geeyey magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ka heshay adeegyo caafimaad oo dheeraad ah.
Waxaan ahaa xaalad gudbin lay gudbiyey oo aan dhali waayey. Kadibna waxa laigay isbitaalka weyn ee Boosaaso, aniga iyo ubadkayga nala kala badbaadiyey oo laygu sameeyey qalliin. Adeeg ahaan waa lay qalay. Markii lay qalay, aniga iyo dadkii ila socday, daawadii iyo dhaqaalkii meesha aan ku joogno iyo kulli waxaa bixisay hay'adda iyo wasaaradda. Dhiman jireen dumarku, haa, jidkay kusii dhiman jireen, iyadii ilmahooda waa isku dhiman jireen. Waa la kala badbaadi hore marxaladda hadda haddaan fiicanna.
Bulshada deegaanada gobolada Bari iyo Gardafuul ayaa iyaguna qayb ka qaata mashruucan caafimaadka bulshada. Guddiyo bulsho ayaana shaqaalaha xarumaha caafimaadka ka caawiya wacyigelinta iyo baraaruga kale ee bulshada.
Bulshada ayaanu maaragtay uga turjunaa meelo badan oo maaragtay dhibaatooyin badan oo caqabada ku lahaa oo hortaagnaa xaq dhaqaale iyo xaq wacyigelin, kulliba caqabada hortaagnaa ayaa gudda caafimaadku uu ka caawinay.
Barnaamijkan caafimaadka bulshada oo xoogga saaraya deegaanada fogfog ayaa soconaya sanadkii saddexaad. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay u aragtaa inuu jiro isbeddel weyn oo laga dhaxlay barnaamijkan, sida uu qabo Dr Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha caafimaadka asaasiga ah.
Dhammaan xarun caafimaad ka shaqeeya, shaqaale caafimaad baa jooga, mushaar qaata, tababar qaata, dawadii taallo, wax walba ay u dhan yihiin. Marka aad iyo aad bay xarumahaas waxu yihiin gaariwaa runtii marka la odhan jiray. Haddana waxa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo xirfadaysan oo aqoontii ku filan, aqoon ku filan leh, adeegii oo buuxana bixiya, daawadana ay u helaan si quarterly. Mar walba waxa ka dhici jiray jadeeco, mar waa ka dhici jiray. Ilmuhu waxay u dhiman jireen jadeeco, waxay u dhiman jireen shuban. Maanta Ilaahay amarkiis in loo adeego oo lagala dagaalamo nafaqa darrada, in shubanka maaragtay laga daaweeyo, in tallaalkii la siiyo ilmihii oo loo dhammaystiro.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Darawalada degmada Burtiinle ayaa soo dhaweeyey wado carakaaba oo isku xirta Burtiinle iyo Xarfo oo la dayactiray, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Halkaani waa wadada xiriirisa magaalooyinka Buurtinle iyo Xarfo, waxaana in muddo ah xirnaa wadada laamiga ah, taasoo beddelkeeda la isticmaalayay wadada carakaabada ah oo laftigeedu uu soo gaaray burbur baahsan. Haddaba, iyadoo ay cabasho ka muujiyeen gaadiidka isticmaala wadadaasi, ayaa waxaa ka jawaabay cabashadooda kabaniga Isxilqaan iyo wasaaradda howlaha guud, iyagoona ay dayactir ku sameeyeen wadada carakaabada ah. Wadayaasha gawaarida ayaa ka mahad celiyey dayactirka lagu sameeyey wadadaasi.
Waa salaamaya TV-ga SBC. Waxaan ka mid ahay gaadileyda Puntland. Waxaan ka hadlayaa wadadan hawsha aan ku qabnay iyo hadda xaaladeeda meesha marayso. Haddii aan nahay baabuurley, wadadan aad baan ugu dhibaneen. Saakan alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale, meel fiican bay maraysaa oo si fiican baa loo dhisay.
Oo xaaladeedu waxay maraysaa meel fiican, aad baan ugu nasannay, waana u mahad celinaynaa kambaniga Isxilqaan iyo wasaaradda howlaha guud oo iyadana qayb ka ah, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in naloo raacayo laamiga markii naloo buuxiyo waddadan aan marno, waana ku mahadsan yihiin kambaniga. Aad iyo aad baan ugu nasanay. Awl waxa weye dhib badan baan ku qabnay waddada, baabuurtii waxa weeye ay nooga rafaaday, safarkii baa nagu dheeraaday, waa ku dhibanayn. Laakiin saakay awal waxaan u socon jirnay Xarfo iyo Buurtile 2 saac ku dhowaad, haddana saaka waxaa u soconaa waxaana dhammayn isha 20 daqiiqo. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Dhinaca kale, madaxa shaqada iyo shaqaalaha kambaniga Isxilqaan oo in muddo ahba gacanta ku hayay waddadaasi ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi.
Idaacadda iyo dhammaan waa salaamaya dhalinyarada noo timid, na soo booqatay iyo gaadiidleyda. Jidkan waxaan ka soo bilownay Xarfo ilaa haddana waxaan maraynaa Meegaaga baa wax yar noo jira. Cabashada ka timid gaadiidka darteed baa waxaa isaga kaashaday hawshaan inay qabtaan wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda Isxilqaan. Sidaa darteed marka waddadii wataa waa hagaajinay, waa arkaysaan. Alxamdulilah, dadkii oo dhan waa ku nasteexoobay, waa ku nasteen. Ilaa Xarfo ilaa meesha la yidhaahdo Faratooyo baan dhisaynaa, waana 37 kilomitir weeye oo wareegga baa ku jira badan. Waxaa ku jira ilaa 9, 8 kilomitir oo wareeg ah, waddada xaggana ka wareegto, xaggana ka wareegto. Marka awal 30 kilomitir bay ahaayeen Faratooyo ilaa Xarfo, waa 28 kilomitir baa inta laamigu saaray inta kale waddada cabirka, laakiin tani waa warwareeg 29 kilomitir, waxay noqon 27 kilomitir weeye. Marka insha Allah inaan dhammaystirno oo u dhammaystirno gaadiidkii baan rabnaa, iyadoo ka timid cabasho badan gaadiidleydii. Sidaa darteed waxaa isaga kaashaday shirkadda iyo Isxilqaan iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii, dadka deegaanka Bilicda oo hoostaga degmada Xarfo ayaa codsi ku aadan in loo dhiso waddada laamiga ah u diray dowladda Puntland.
Qabnaa waxyaalo badan oo dhibaato ah. Haraad waa ku qabnaa, baqdin waa ku qabnaa, burbur xun waa ku qabnaa, rafaad waa ku qabnaa. Guryahayagii waa dawacooyinka ka dhexciya magaaladayadii waa burburdhay, baabuurtu ma soo gasho, waa gadoon, waa ludnay, boor, habaas, qarqaryo, dhaxan, oon, dhibaatoo dhan baan ku qabnaa. In naloo dhiso laamiga iyagii oo naloo dhiso baan ka codsanaynaa.
Dowladda Puntland ayaa dhaqaale badan waxa uu ka soo galaa canshuurta ay ka qaadaan gawaarida isticmaasho jidka dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, laakiin waxaa moodaa gawaarileeda beddelkooda canshuurta inayna haysan waddo ay ku safraan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqo u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo kasoo cusboonaatay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Axmed Shaafi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan gobolka Togdheer oo la sheegay inay kasoo cusboonaatay shaqaaqa u dhexaysa laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda deegaankaasi ay imika tahay mid nabadgelya.
Kooban idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arrinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday. Arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahayn dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka dee waxyaabahan imika waad isku ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira imika waqtigan inaynu ku jirro dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankana halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaam ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Anagoo taa ka duulayna waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan lagu ogolayn Wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha headmanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de headmanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladdu ayuu ka tirsan yahay headmanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof headmanahoo dad shicib ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan headmanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo oo xafiiska headmanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara headmanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa si wanaagsan bay dadkaas u qaateen. Markaa arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ama jiraan hore uga jirayna ma jirin. Dadkaasuna soo tilfaahimkii ka yara khaldamay oo de waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto, intii jecleed in fidno abuurantaa ay dee si kale u dhigeen.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka kuleejka Ummadda ee magaalada, siduu warkaasi uu kusoo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Kolleejka Ummadda waa kolleej leh qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta ardaygu wax uu ku baranayo, kuna nasanayo, uuna ku cuntaynayo, iyo weliba qaybta oo ardayga ku ciyaarayo. Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin, waalidiin iyo culumo. Kolleejka Ummadda ayaa sidoo kale leh kaamiradaha qarsoon ee loo yaqaano CC camera, taas oo lagala soconayo xaaladda kollejka. Kolleejkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore uga furnaa magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ardaygu ka helayo? Waa kan gudoomiyaha guddiga boorka ee kolleejka, Shaafici Daahir Cali.
Kuleejka Ummadda wuxuu kaga duwan yahay kuleejooyinka kale ee ka jira wadanka. Wuxuu leeyahay kuleejku bay-ad ku habboon ilmaha in lagu tarbiyeeyo laguna baro shareecada Islaamka iyo mawaadda kale ee asaasiga ah iyo waxbarasho u dhiganta ilaa dugsi sare, iyadoo la raacinayo sanadka u dambeeya xirfadaha, iyadoo la raacinayo sanadka u dambeeya xirfadaha. Wuxuuna ka kooban yahay kuleejku qeybta waxbarashada, qeybta jiifka, qeybta cuntada iyo goobo uu ku ciyaaro ilmuhu ayuu kuleejku ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaan dadka maaragtay ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ka faa'iideystaan fursaddaas, iyadoo ilmaha maaragtay la ilaalinayo caafimaadkiisa iyo wax kasta oo la xiriira maaragtay fayadhowrka iyadoo la ilaalinayo ayaa maaragtay ilmaha, ilmo kastana waxaa la marinayaa ee uu imanaya kuleejka caafimaad baa lasoo marinayaa.
Mukhtaar Macalin Bashiir oo ku hadlayay afka maamulka ayaa faahfaahinaya waxa ay tahay tacliin tayo leh.
Tacliin tayo leh markaan leeyahay, waxay noqonaysaa macalinka quality-giisa, waxay noqonaysaa manhajka la dhigayo quality-giisa iyo qiimihiisa. Waan ku talagalnay macallimiin quality leh oo qiimo leh oo casharaadka sanawaad soo shaqaynayay baan diyaarinay, annagoo baahida ka jawaabayna, manhaj ka turjumaya baahida markaa jirta oo aan ahayn manaahijta aan ku talagalnay inuu muqararaadka jira wax ka duwan yahay, oo kitaab kasta ama shay kasta bidaaya ilaa nihaaya, min ilaa lagu dhigayo baanu diyaarinay.
Qofka intaan aqoon badan la siin in akhlaaqdiisa la dhiso oo tarbiyadiisa la dhiso ayaa ka horeysa. Maxaa yeelay marka qofka tarbiyadiisa la dhiso xataa ayuu wax baran karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa la dardaarmay maamulka kollejka Ummadda.
Ilmihii haddii la dilo dugsiga way nacayaan, waxbarashadii waxaa moodaa aan la dilayn oo waxa weeyaan. Marka waxaan ku daarmayaa insha Allah kolleejka inuu noqdo. Ilmuhu waa biological, way soo korayaan. Cunugii hadduu soo koraayo waxaa la rabaa in waxyaalo badan la fahamsiiyo, loo dulqaato.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, oo kulanka soo xiray ayaa maamulka kollejka ku booriyey in ardayga inta uu yaryahay wax wanaagsan la furo.
Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana ku boorinayaa carruurtu markay yaryar tahay, 13 sano markay ka yar tahay, weliba stageska 7 sano iyo 10 sano markay ka yar tahay, ilmuhu wixii gala kama baxaan. Haddii la dhibo oo la dilona Waxay qaadayaan cadowtinimo iyo runtii inay ku koraan arrin yani dabeecad noocaasa. Haddii si fiican loo barbaariyo waalidnimo ah oo tarbiyadooda si tartiiba wanaagsan loo hagaajiyana, waxay noqonaysaa inay si naxariis leh u koraan oo qalbigooda naxariis iyo wanaag inuu galo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon ayaa lagu caleema saaray magaalada Borama, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Axmed Tiiriye Ciiltire.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Xaaji Lacagdoon oo ka mid ah cuqaasha deegaanada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxaana ay caaqilka ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waa Jiif Axmed Cigaal weeyi, ha la ogaano sidaa.
Dhaqankan waxaan uga soo shaqaynaa runtii waxa weeye beesha aad arkaysaan waa beelweynta Axmed Cigaal oo ka tirsan beelaha reer Maxamed weeye, Habar Muuse. Waad wada garanaysaan, ninkaan garanayn baan u tilmaamayaa taa. Waxaan u malaynayaa dadku dushuunbuu iska yaqaanaaye. Beeshaan Axmed Cigaal ee maanta aad arkaysaan jiifkeeda iyo cuqaasha ku garab sawiran, cuqaasha la doortay, waxaan leeyahay waxaan idinka baahannahay dadku sidaa idin doorteen inaad u hagtaan oo aad maaragtay ku xidhaan dadkooda, yacni ku xigta nidaam kastaba inaad ku xidhaan oo ay beelahooda ku xidhnaadaan, iyagana dawgii aan ugu talagalnay ee ay walba beri jireed marisaan.
Waxaa dhalay oo uu ka soo jeedaa raggii reerahan u talin jiray, raggii dheli jiray iyaa dhalay oo uu ka soo jeedaa. Habrawadaag baan nahay.
Kolley aniga farxad gaara ayay ii tahay ka suldaan ahaan beelaha reer Maxamed suldaankooga. Waxa weeyaan gacantii midiga weynayd yaa loo samaynayaayo, waa gacmaha iyo baadadka, gacmaha iyo baadadka suldaanku ku duula weeyaan. Aad iyo aad waxaan u codsanayey in suldaanka beel walba uu ka helo nin dee gacantiisa noqda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa gacantayadii midig, waxa weeyaan jiif caaqilka guud, waa run, waxa weeyaan daa.
Ilaahay garabkooda galo, waxay ummadooda caaqil ugu noqdeen Ilaahay garansiiyo. Waxaan u sheegayaa caaqiliintayada inay ka shaqeeyaan cadaaladda, cadaaladda inay ka shaqeeyaan, inay namada iyo hablahaba garab istaa.
Marka
Oo ka muuqda oo aad hormood ugu ah, maantana xil baa loo dhiibay, xilkaa iyo ku ka sarreeyana inaad sii riixataan doonaynaa weliba anugu xaqiiqdaa fiican.
Waa reerkana dhalay weeyaan, iyadaa lafteedana waxay marlabaad noo tahay farxad gaara. Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaabtay.
Waxaan leenahay tiigii waan kaa rabnaa, waanu kugu garab taagannahay.
Waan kugu soo dhoweynaynaa madasha cuqaasha Gadabuursigaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Talada aad qabato waxa weeyaan mar alla markaad qabanaysa talada Ilaahay xasuusnow, Ilaahay uu hesho.
Aad kaashataa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam kaasho, marana markaad arrin ku jirta taa kaasho.
Anoo ka mid ah dhaqanka, weliba waxna ii dheer yihiin oo hoggaamiyaha beelaha Direed iminka ah, waxaan caddaynayaa Barkhad iyo uqaasha la socota jiif aqalka waan soo dhowaynaynaa.
Bilaabo maantana, maanta laga bilaabona Barkhadow reerka hoggaankiisii adaa qabtay oon kugu ognahay oo lagaala xisaabtami doona haddii aan la idhaahdo.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isagoo halkaasi ka hadlay jiif caaqilka cusub ee la caleemo saaray, waxaana uu bulshada ka codsaday in loo duceeyo, xilkana lagu garab istaago.
Waxa weeyaan anu ma ihi Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, jiif Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, waxaan ahay jiif caaqil Somaliland oo dhana, ilaa Tukaraq ilaa Lawi Caddaynta udhaxaysa Somalilandna dhex baanu ah. Waxaanan iniiga baahanahay dhammaantiin duco inaad iigu soo ducaysaan ilaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Marka ugu horraysa xaq iyo cadaaladda ugu horreeya, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxa ugu muhiimsan aan ka shaqaynayo waa inay nabadgelyo noqoto. Cuqaashana waxaa laga doonayaa kuwa tiifiida ka hadlo qayliyo ma noqonayne, kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan annagu noqonaynaa.
Oo dadka isku soo duuba oo dadka walaaleeya.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waxgaradka deegaanka Tooxin ee gobolka Gardafuul ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada ee Puntland, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa baaq cabasho u diray wasaaradda waxbarashada Puntland odayaasha iyo maamulka iskuulka hoose dhexe ee Tooxin, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Qol labadaa qolna de kolleyba dadkaa isku tashaday oo waxay ahayn iskool hore ma ahayn oo weyn oo ballaaran, waa 4 4 mitir. Ardadina waa soo badanaysaa, 3 sanuu joogaa. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Puntland, siiba wasaaradda waxbarashada iyo intii codkayaga iyo muuqaalkayagaba maqashay aragtana, waxaanu baaq u diraynaa sida ardadii iyo macallinkii iga horreeyey inay wax nooga qabato oo dugsi iskool oo waasaca iyo haqabkiisii, kuraas, wax la yidhaahdo buugag, kulliba wixii agaba oo dugsi lahaan jirayba waa loo baahan yahay. Waxa weeye insha Allahu tacaalaa macallimiinta joogtaa ilaa shan qof weeye.
Iska tabaryaryahay dugsigu, agoon baa ku badan. Boqolkiiba runtii markii loo fiirsho 50 waa agoon iyo dad tabaryar bay u badan yihiin. Waxa dhib marka nagu noqotay inaanu fiidiba bixin weyno. Annagu waa dadaala inta tabarteeda, laakiin waa cabashada waxa naga keentay waxaa jirta waa naga awood badatay. Sidaa darteed cabashadaas ay ardadu aan idiin soo jeedsiyo, ardadu ay ka cabatay iyo nabadoonku, waxaan rabnaa in naloo tixgeliyo oo nala ka aqbalo. Wixi ay ka soo sheekeeyeen oo dhanba wax jira weeye. Sidaa darteed cabashadaas waa in naloo tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta loo gaaro 2016 waxay aadi jireen iyagoo yaryar, yacni badda ayay aadi jireen, waxbarasho maysan heli jirin. Waxaan ka hirgeliyey waxbarasho, waxaan halkaa ka kareeyey guri anigoo aan haysan ama awoodin. Caqabado fara badan ayaa igala kulmay. Caqabadahaasoo dhan waxa weye weli way taagan yihiin. Sanadka taga 2017 ilaa 2018 ayaa waxaa qanacsadaha magaalada Cumar Maxamed Axmed Qariib waxa uu noo dhisay laba qol oo yaryar kana kooban 6 mitir ilaa 5 mitir. Halkaasaan ayaanu iskugu nimi si aan uga sii wadno waxbarashadii halkaas. Ardaydu waxaanu ku bilownay 70 arday baanu ku bilownay. Haatan ardaydu waxa ay maraysaa wadarta guud ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Tooxin Primary 154 arday. Wiilasha dhigata dugsiga hoose dhexe ee Tooxin School waa 90 arday, gabdhuhuna waa 54 arday, 64 arday. Marka laysku daro waa 154 arday weeye ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Tooxin. Caqabadaha ka jira waxaa ka mid ah kow, hoy la'aan ama guryo la'aan. Iskuulku ma leh. Ardayda dhigata waa garan kartaa, galaas 5 mitira ama 6 mitira haddii uu u bato 25 arday buu qaadi karaa. Laakiin anagoo ka duulayna duruufaha jira, qolka waxaan iskugu soo gelin 40. Walidaalika 40 waxaa loogu talagalay qol 8 mitira, qolka noo dhisana 5ta mitira.
Magacaygu yahay Ubax Maxamed Samantar, kana hadlaya dugsiga hoose dhexe ee Tooxin. Codsi waxaan u dirayaa dowladda iyo wasaaradda Puntland in aan naloo dhiso, in aan rabno in naloo dhiso dugsi aan wax ku barano.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warmaysay anigoo Xamde ah. Tan inta xigta aan ku kulmi doono warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.